Waxaa isu soo taraya gargaarka kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ku jira xerada barakaca ee degmada Qulijeeda ee ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasi oo si ba'an u saameeyeen abaaruhu. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Suldaanka oo deeqdan ugu talagalay 40 qoys ku wareejiyay haweenka magaalada Boorama ee ka shaqeeya samata bixinta abaaraha. Waa kan Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo deeqdaasi abaaraha ka jira gobolka Awdal ka hadlayay, waxa uuna sheegay.
Haba ugu sii daraadaan gobollada galbeedku, ha ugu sii daraado gobolkan Awdal, waxa weeyaan xeebtiisa iyo galbeedkiisa iyo barigiisaba. Waxa weeyaan dee nibaytaalkii buu cararayaa. Waxa weeyaan deeq waxay guddoonsiiyey 40 qoys, maaragtaa waxoogii waxay guddoonsiiyey oo sonkor leh oo bariis leh oo saliid leh oo 40 qoys ay u qiyaaseen. Urur ay leeyihiin dumarka Bahabar Muuse Tawakal laydhaa, iyagaa yidhi guddida taakulaynta abaaraha naga gaadhsii. Waa intaan sheegayaa. Waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi hal awr ku fadhiyaa culays ma tawana. Abaaruhu meelaha ay ka dhaceen deegaanada iyadaa ugu daran, habase ahaatee dadku wada jir buu dee kolba dhinac. Waa kii lanoo gurmanaya, gurmad loogyahay lanoo sameeyey. Waxa weeyaan imiga tiyoo halkan lagu gurmado dhankan loo wada jeedo, inaan annagu xaggaa wax ka waan way ka xishoodeen, annaguna waan la raacnay. Waxa weeyaan in dhankaa imiga loo wada jeedo dadkaa dee Itoobiya ka soo jabay oo wallaahi si xun oo fool xun u jabay, gurmad weyn oo miyaanay maaragtaa hay-adaha. Waxa weeyaan dee kolley itaal waa la wadwadaaye, laakiin abaartii abaar sidaa loogu waa abaar gurmadkan imiga socdo ka weyn waxa meesha ka dhacay. Waxa weeyaan dumarkana waan u ducaynaynaa, Ilaahay maaragtaa khayr inaga siiyo. Innagana waxa weeyaan halkeennii xanuunaa la sheegay oo xooluhu markay waa halkeennii halka laga soo hayaamay, xooluhu markay aada u baktiyeen xanuunaa la sheegay. Waxaan u sheeganaa dhakhaatiirta, khaasatan kuwa xoolaha iyo kuwa dadkaba, xumad baa dadkana lagu sheegay, in gurmadka la ballaadhiyo, in gurmadka la ballaadhiyo.
Dhanka kale, akadeemiyadda Adkow ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama ayaa soo bandhigtay habeenkii xalay barnaamij in badan la saaminayay. Tallaabadani waxaa ku mahadiyey maamulka cusub ee akadeemiyadda Adkow. Barnaamijkan oo bulsho badan ka faa'iidaysteen waxaa loogu magac daray Habeenka Adkow iyo Kulanka Caafimaadka, islamarkaasina waxaa marti ku ah Doctor Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Coofle Cabdiqani Askar. Barnaamijkan ayaa waxa uu ku saabsanaa xanuunka maskaxda, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta akadeemiyadda Adkow.
Kor u qaadidda hal abuurka, dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, uhiilinta qalinleyda iyo maxaan ku idhahaa kaydinta taariikhda hiddaha iyo suugaanteennii suubanayd, wacyigelinta iyo xog ogaalka bulshada qaybaheeda kala duwan in la wacyigeliyo.
Medicalka, caafimaadka caadiga, laakiin xanuunada inta qofdan ama maskaxiyan ama dareenka ma moodo dadka inay muhiimad gaara siiyaan ama ay jiraan goobo dadka inta badan lagu daweeyo oo ay ka qayb qaataan. Waxaa jira bulshadeena ka buuxa maanta bulsho aada u fara badan oo xanuunsan, laakiin aan la moodayn inuu xanuunsanayo.
Anyaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.